Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Caawa dadka shacabka ah waxay dareemayaan qaarkood walwal ku aadan xaaladda amni, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay rajo ka muujinayeen in isbeddel siyaasadeed uu dhici karo. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo degmada Hodan ay ugu horreyso waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dhinacyo kale oo ay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan ciidamada taabacsan mucaaradka. Taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, Muumin Ciise Maxamuud, iyo askar uu wato ayaa galabta ka goostay dhanka dowladda, waxaana ay ku biireen oo soo dhoweyn ay kala kulmeen ciidamada mucaaradka taabacsan ee la baxay Badbaado Qaran. Sarkaalkan waxaa la tilmaamayaa in ciidamada iyo ama askarta uu isaga la socotayba ay yihiin kuwa si aad ah u hubaysan, waxayna ka mid ahaayeen ciidamada fuliya howlgallada gaarka ah, sida gaarkaana uu Turkida u tababaray ee Haramcad. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta xaqiijiyey in taliya ku-xigeenkii Haramcad iyo askar la socota ay dhanka mucaaradka ku biireen. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed, waxaa jira weli in ciidamada mucaaradka ay dadku ka dhowr sugayaan isbedelada imaan kara. Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu magacaabay guddi ka shaqeeya isku dhafka ama dib u habeynta ciidamadii muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho siyaasadda awgeed ugu kala fogaaday kuna dagaalamay. Waan eegi doonaa warka ra-iisul wasaaraha iyo si guud dowladda. Waxaan ku hormarayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta dhanka iyo xaafadda Mirinaayo oo ka mid ah meelaha ay sida aadka ciidamada mucaaradka ugu sugan yihiin warbaahinta kula hadlay. Waxa uu yidhi:
Ciidankan Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicno. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicno. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka berigi siday yihiinuu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiinaa la gaarsiiyahayo. Rooble waa fiican yahay, laakiin wax khayaar loogu mahmaah ma leh, manaba fiicna inaan sheego, laakiin nin xoog lahaa gabar guursadaa la yidhi, ciyoobay oo ilmo dhali diiday. Hooyadeedaa nool oo hooyo libaaxa ah. Gabarti waxay tiri, nin yahow, ninkaan layga furo. Waa la iskugu yimid xaajadii. Hooyadiyaa waxaa la yidhi, hooyo waxay tiri, ninkaan xoogga weyn lehoo cajirada weyn le gabartayda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto. Roob lamanoo hagar la'aan naqdo ou yidhaaho istiqaaladii gacanta iga saar, shaqadayda iyo madax bannay hadduu yidhaaho diyaaraan u nahay. Lagama yaabo dhallinyaradayna inay naqdaan la dildilo, la ruruqseeyo, halba ha lagu bedelo iyagoo isla ayagiya. Haddaa kuwa annaka kuwaynaana dilo waayaan. Waxaana dilaayey, waxaa amraayey Biixiyoo qoralow sidaan arko noogu galay aa raba inuu ilmahayna nagu dilo. Waa Biixi oda waayeela waaye. Aniga waa iga sii weyn, iima dhowaa, runtaan sheegaa. Marka walaxaan la akhrisan karinaan u jeednaa. Dadkan waa sheega, mar horaan sheega, war iima dhinna, bannaankaa lagu kala horow hayahaan idhi. Qaarna waxay ku le'deen hey mataqaanaa Qoryoole iyo dhinacaan iyo adduunyadan ay ku le'deen. Qaarna waxaa lagu celihaya halkaasaa lagu celihaya mehe hadda ka yimideen. Kabacdiyaa la horooraa shimbir, mukulaal, yaanyuur aa in ciidamadii loola kala baxay ay u qabaan inay ku aadaan nimankaan hayehe mataqaanaa 15 jir qoroga ku bilaabay, haddana 50 jir ah oo qorigoodista u qabaan inay ku aadaan oo hayahee inay dhintaan maahayn aanan cabsanayn. Ninkaani naftiisa waa quustay. Hadda ka hor Ruushka Shiinaha hanjabaad ku dilay 80 iyo sanuuday ahayd, 1980 sanuudi. Ruush waa hanjabay, waa booday, waa dhacyay Shiino. Waxaa la yidhi gaaskii 85aadoo heegan gelshay. Ruushow yidhi, Ruusho waxaad hayso soo day, Farmaajo waxaad hayso soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga ma lihid kursigii, guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid.
Xil wareejin lagaama rabo. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayr kama wareejin, haye guddoomiyaasha ka horreeya kama wareejin. Waryaa adiga qofkugu sharfi maya in lagaa wareejiyo, lagama yaabo in lagugu sharfo. Ma mudnidi, ka bax meesha. Nimankaana naqda haye ma taqaannaa ra'iisul wasaare warkaaga waa la yeelaa, wax badanaa laga yeelaa, laakiin wiilashu ha baxaano. Farmaajana saxiixoo uga heestaa saanan yeelaa, hebelaa iyo xagga ka baxan soo celshay, hebelaan saan idhi, ayaa doorashada waxeed yaa lii dhiib. Dukursoona ha qoro, ha kuu dhiibo. Xilka waxaa lagu wareeji jiray guddoomiye baarlamaan. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka u jooga wax xil lagu wareejiye ma leh oo asagaa isdhiga meesha. Hayaa Cabdi Xaashiyaa mudan in lagu wareejiyo. Haddii sharcigu sharci isboodbootina waaye, sharciga doorashada waa wadi kartaa, ciidanka ammaankiisna waa hay kartaa, laakiin waxaa ka horreeyo warqadoo qorow yidhaaho guriga waa ka baxaa. Waxaan la mid ahaa nimankaas. Qofta ku celihaysa gurigana waa qof dulmileeya. Haddii beesha caalamka baakum looma baahno, kiika looma baahno, baakum waa lagu jiraa. Hadda waxaa ciidamada isu keenay oo qoorta isu gelshay waa vaakumka lagu jiro. Qof amarka qaadahe ma leh, amarkiisana qof ma rabto. Waxuu sheegana beenuu noo sheegaa, beenuu sheegaa. Baarlamaan beenahow wuxuu yidhi waa ii kordhiyey, haddana baarlamaan beenahow yidhi waa ka noqoyey. Aniguna waxaan yeela ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada iyo ciidamada doorashada amniga. Xaa ciidamo amniga waryaa kuwa kale yaa gacantaada gelshay, ma kuwa kale adugu leedahay? Ma aha waxaas. Gaal anuku hal xaba ka fali mayno, laakiin gumaysi lagama yaabo inaan qof ka yeelno.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta warbaahinta Muqdisho kula hadlay gelinkii dambe ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta waxa uu soo saaray baaq ku aadan shir u dhexayn doona madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dib loogu laabtay looga shirayo. Shirkaas ra'iisul wasaaruhu ku baaqay waxaa loogu ballamiyey 20-ka bishan aynu ku jirno ee May. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sida xafiiskiisa laga shaaciyey, islamarkaana wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaale uu xaqiijiyey, waxa uu magacaabay guddi ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada iyo ciidamadii gadooday si magaalada Muqdisho nabadeeda looga shaqeeyo. Haddaba wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala ayaa arrimahaasi si kooban uga hadlay, waxaana uu sheegayaa in ay jiraan siyaasiyiin hurinaya dagaal magaalada Muqdisho ka dhaca.
Tallaabooyinka ugu horreeya ee ahmiyadda la saaray waxay ahaayeen arrimaha siyaasadda, oo sidaad ogeydeen ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in maaragtay uu bilaabay in hore loo galo howlihii doorashooyinka, isla markaana hadda ay socoto qabanqaabada shirka ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka ah, si xal kama dambays ah ama heshiis kama dambays ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka 17-kii Sebtembar iyo 16-kii February lagu heshiiyey, markaana dalku uu doorasho u dhaqaaqo. Dhanka amniga, waxa uu ra'iisul wasaaruhu maanta howlgeliyey guddi gaar ah oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo isku mid ah oo ah geesiyaal u taagan inay dalkay dadka difaacaan oo aan muxaafid iyo mucaarad kala lahayn in ay dib ugu noqdaan xeryahooda, lana baabi'iyo dhammaan astaamaha muxuu ahaa colaadeed ee magaalada Muqdisho dhexdooda ka jiray. Guddigaasi maanta ayuu howl bilaabay, insha Allahu tacaala, waxaana la bilaabay sidii dib loogu sixi lahaa saameyntii ama waxyaabihii ka dhashay arrimaha siyaasadda, loona fulin lahaa amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamada qaranku dhammaantood ay qabsadaan hawshii loogu talagalay, kala fogaadaan siyaasadda. Hase haatee waxaan doonayaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan kala wadaagno nasiib darro in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay gadaal ka taagan yihiin shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo doonaya in ay fashiliyaan dadaalka xukuumadda ee ra'iisul wasaaruhu uu hormuudka ka yahay ee la doonayo in xaaladda magaalada Muqdisho si caadi ah loogu soo celiyo, nabadgelyada la ilaaliyo, kalsoonida dib loo dhiso, ciidamada qarankuna iyaga oo midaysan shaqadooda ay qabsadaan kuna noqdaan furiimahoodii. Haddaba dadka siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadkaas waxaan uga digaynaa dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ku jiraan ee aan u adeegaynin ee aan saacidaynin dadaalka xukuumadda ee ra'iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay inay ka digtoonaadaan, ayna fahmaan mas'uuliyadda ka saaran in aan la abuurin wax abuuri kara xasaasiyad ama kala fogaansho ama kalsooni darro. Muxuu ahaa Waxaa xal laga gaaray arrimihii ugu waaweynaa ee cabashadu ay ka taagneed oo ahaa arrimihii siyaasadda ee la xiriiray doorashooyinka, oo dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen in marar badan dood badan ay ka taagneed. Waxaa sidoo kaleeto uu ra-iisul wasaaruhu amar cad siiyey taliyaasha ciidamada oo ku aadan in shaqadii amniga ee dadka Soomaaliyeed ay ugu xil saaraayeen ay qabtaan, ciidamaduna dib shaqadooda u qabsadaan, howlaha siyaasaddana ay faraha kala baxaan. Waxaanse sidoo kaleeto loo dulqaadan karin in weli ay jiraan dad siyaasiyiina oo ciidamada faraha kula jira, muxuu ahaa, ama abuuraya xaalado kaleeto oo laga yaabo in aysan munaasib u ahayn dadaalka iyo kalsooni dhiska la rabo in lagu wajaho, muxuu ahaa, in hore loogu socdo oo lagu gudbo carqaladaha jira. Marka waxaan leenahay dadkaas walaalayaalu ka digtoonaada in muxuu ahaa aad qaadaan ama aad samaysaan dhaqdhaqaaqyo aan saacidaynin dadaalada nabadda. Haddii ujeeddadu ahayd in dalkan uu doorasho aado, haddii ujeeddadu ahayd in la xalliyo cabashooyin ama cabsi amni oo jirtay, warcad ayaa ra-iisul wasaaruhu ka soo saaray, shalay ayuu soo saaray, madaxweynuhuna ra-iisul wasaaraha ayuu shaqadaas u xil saaray. Wixii dhaqdhaqaaqa oo intaa ka dambeeya waxaan u arkaynaa in laga leeyahay ujeeddooyin qarsoon oo ka baxsan muxuu ahaa waxa dadka Soomaaliyeed loo sheegay iyo mushkiladda taagneed ee la doonaya in la xalliyo. Marka dadka walaalaha ah ee mas-uuliyiinta, ee siyaasiyiinta, ee howlaha kala duwan ku lugta leh, waa is og yihiin ee aan la hadlayno. Waxaan leenahay walaalayaal, nagu saacida oo nagala shaqeeya in magaalada Muqdisho ay nabad ahaato, nagu saacida in dadka muxuu ahaa qalalaaso ay saameeyey guryahooda ka barakacay inay guryahooda ku soo noqdaan, nagu saacida in ciidamada qaranka iyaga oo mid ah oo aan muxaafid iyo mucaarad ahayn oo aan magacyo kale lahayn ay shaqadii qarankan ugu xil saaraayeen ee loo dhaariyey keliya ay qabtaan, lagana fogeeyo in howlo siyaasadeed loo isticmaalo ama muxuu ahaa ay ku milmaan. Muxuu ahaa, waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeed oo aan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujiseen guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraarkii muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu soo saaray, go-aankii baarlamaanka iyo muxuu ahaa khudbaddii madaxweynaha. Sida aad usoo dhaweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay idinka codsanayaan inaad ku garab istaagtaan in lasoo afjaro khalalaasaha, in loo dhaqaaqo doorasho, in gacanta laga qabto cid kasta oo doonaysa in lagu sii jiro cabsida iyo muxuu ahaa astaamaha ama waxyaabaha colaadda muujinaya in magaalada Muqdisho ay kasii jiraan. Waa ku mahadsantihiin aragtidiina, dowladdu dareenkiina waa dhegaysatay waana ka jawaabtay. Sidaasoo kaleeto cidna ha ka ogolaanina in ay si khaldan u isticmaasho muxuu ahaa rabitaanka dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan rabitaanka dadka magaalada Muqdisho. Gabagabadii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo muxuu ahaa doonista ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu ka shaqaynaya xukuumaddu isagoo oo fulinaya muxuu ahaa awaamiirtii iyo go-aanadii baarlamaanka iyo madaxweynaha ka soo baxay ee aad ka filaysaan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu, waa in dalku uu doorasho loo dhan yahay aado, waa in ciidamada qaranku ay ka fogaadaan siyaasadda, waa in ciidamada qaranku shaqadii loo diray oo ah in amniga waddanka si guud ay u ilaaliyaan ay ka shaqeeyaan. Wax intaas ka baxsan ma doonayno in muxuu ahaa ciidamada loo isticmaalo dhinac kasta, ma doonayno in dadka Soomaaliyeed lagu mashquuliyo wax aan ahayn in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa fariintaas oo ah mid ka timid ra-iisul wasaaraha in dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhinacyada ay khusaysahay sida ay tahay u qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, Muqdisho maanta waxaa ka bilowday kulamo siyaasadeed oo ay hormuud ka tahay dowladda Qatar, ayna wadaan wafdi heer sare ah oo dowladda Qatar ay Muqdisho usoo dirtay si ay dhexdhexaadin ugu sameeyaan, sida ay dowladdaasi shaacisay, madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhanka iyo mucaaradka oo isku haya arrimaha doorashooyinka, khilaafkooduna dagaalka gaaray. Wafdiga ka socda dowladda Qatar maanta waxa ay la kulmeen mas-uuliyiin ay ugu horreeyaan ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Sidaas si lamid ah saacadahan waxaa la warinayaa in ay socdaan kulamo kale oo ay la qaadanayaan xubnaha mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale waxa uu la kulmay maanta gelinkii dambe madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyeen xubno kale oo kala tirsan xisbiga Himilo Qaran. Waxa ay ka wada hadleen arrimaha taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa, sida ay sheegayaan wararku. Haddaba marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee taagan, dadka qaar waxa ay muujinayaan walwal ku saabsan in rajadii soo muuqanaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay Ay mar kale sii noqon karto mid walwal isu beddesha. Haddaba maxaa la gudboon dhinacyadan is haya ee dowladda iyo mucaaradka, iyadoo weli Muqdisho ay ciidamo iska soo horjeeda isku hor fadhiyaan? Maxamed Xaadir Nuur oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaan si kooban xalka waxa uu ku jiro u weydiiyey.
Bismillah, maasanta Cabdiqani. Runtii waxaa ii muuqdo in aragtidii shalay golaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo prime ministerka ay wada qaateen xoogaa aada u malaysay in ay dadka qaarkiis aysan ku qancin. Waxaa nasiib darro ah oo runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago, dowladdu waxay aqbashay wax kasta oo kaga yimaado mucaaradka. Dabcan ciidamadii qalabka siday ee runtii ayaga laftirkooda ka dhiidhinaya in arrinta muddo kororsiga meesha laga saarana way ammaanan yihiin. Hadaaftoodii iyo rabitaankoodiina dabcan dowladdii iyo madaxweynihii iyo baarlamaanka intaba waa la dhaqan geliyey. Waxaa haray oo keliya waa in wax la fadhiisuuleeyo oo xoogaa suluxa iyo la wadagalo wadaxaajood. Marka hadda waxaa muuqda dee waa nasiib darro in hadda ciidamadii mar kale ay sii yaacayaan, in mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay hadda isticmaalayaan luuqado runtii aan dadka Soomaaliyed farxad gelinayn. Muqdisho waxay u baahan tahay xasilooni iyo deganaansho. In Muqdisho la badbaadiyana waxay danta ugu jirtaa Soomaalida oo dhan. Magaaladan waa korinay sameynaysay, meel fiican ay hadda soo gaartay. Wixii dee dabcan oo qaladoo jiro oo hoosena in dowladda ama ra-iisul wasaaraha ama guddiyada hadda dowladda ra-iisul wasaaraha ku baaqay la wada galo, in wax walba oo maslaxada ah laga fiiriyo si arrintan gacanka hadalka looga baaqsado. Maantay wixii loo dagaalamayey ama loo ordaayay waxaa umalaysaa 80% in la xaqiijiyey. Wayna ku mahadsan yihiin dabcan dadkii go-aankaas qaatay. Arrintaas marka waxaa la rabaa in yacni si dhammaystiran loo wajaho, inaanan loo wajihin nidaam kaleeto. Ciidamada Soomaaliyeed waa same, waa ciidamo loo wada tababaray inay dalka difaacaan, inay amniga sugaan. Maanta meel loo kala carara ma jirto. Ciidamadii shalay ka gadooday muddo kororsigii waa albaabkaas waa soo xirmay. Hadda waxaa jooga waa in la difaaca nidaam doorasho oo Soomaalida aado oo dhexdhexaada, cidda markaa ka shaqeynaysana loo heliyo si dal iyo dad maaragta masaaxiis looga shaqeeyo. Wixii intaas ka dheeriyana waa nasiib darro iyo wax maaragtay dadka Soomaalida aan maaragtay farxad gelinayn.
Waaya, waadsan tahay Maxamed. Marka dhinacyada markaan fiirino ilaa hadda kala fogaanshiyaha jira, maxaa la gudboon adigoo soo koobaya xukuumadda ra-iisul wasaare Roble hogaamiyo? Maxaa la gudboon, maxaase la gudboon xubnaha mucaaradka dhankooda?
Rooble shir jaraa'id uu qabtay dabcan lislama gaarinba intii lisdhaliili lahaa ama maaragtay luqad xasarad kicinaysa lagu dhaqmi lahaa. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in maaragtay doorashadii iyo nidaamkeedii uu la wareegay. Habeenadii dhaweedna dee wuxuu la kulmayay mucaaradka, dabcan mucaaradka way soo wada dhaweeyeen. Waxa marka ra-iisul wasaaraha la gudboon waa inuu dhisaa guddi ka kooban bulshada rayidka, qaybo kamida mucaaradka iyo xukuumaddiisa. Guddigaas iyo guddi maamul goboleedyada, guddi afar dhinac ka kooban inuu dhiso mar koowaad oo si ay u wajahaan doorashada. Tan labaad oo mucaaradka la gudboon waxay tahay mucaaradku waxa ay rabeen ama ay u dagaalamayeen dabcan waa la gaaray. Waxa harayna waa wax u baahan maaragtay sidaan hore kugu sheegay in maaragtay si hoose loogu wada xaajoodo. Inta aan yani laga hor dhici lahaa oo geedigii colaada lasii wadi lahaa, waxaa ka qurux badan in maanta ay ku wada fikiraan in maanta la sugo ra-iisul wasaaraha go-aanadii u qaatay iyo guddiga soo dhismi doono iyo nidaamkaas iyo habka u jaan qaadi. Haddii even ay qoonsadaan markaas waa wax kale. Inta ka horeyso waxaan ka rajaynaynaa inay luqad wanaagsan oo maslaxada iyo dalka u helinayo ay ku hadlaan. Dowladda iyo xukuumadda Rooblana waxaan ayaga laftikooda inay dhaqan geliyaan waxa uu sheegay, si dhabana wax walbeeta loo wajaho. Badbaadaa loo baahan yahaa maantay. Wixii shalay waxaa loo dagaalamayay in muddo kororsi iyo dikaatoornimo in meesha laga saaro, maanta waa in loo dagaalamaa in yani doorasho xor ah oo xalaala oo aan dhiig ku daadan la sameeyo, inaan dadkan xoog iyo awood loo isticmaalin. Ciidamada Soomaalida kuwa maaragtay qalabka sida runtii u dagaalamaya sareynta sharcigana way mahadsan yihiin, ahdaaftoodiina waa la xaqiijiyey. Waxa intaas ka dambeeyana ma jirto dirar dambe iyo culeys dambe magaalada yaa la gelinin. Maslaxada guud ee dalka iyo dadka u ron waa in laga fikiraa, waa in madaxdeena sharafta leh ee hadday noqotaan madaxdii hore Soomaaliyeed ama mucaaradka ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waa in maanta magaalada Muqdisho 20 sano 10 sano kadib in la qaxo oo dhiig daato oo burbur dhaqaale iyo mid amni u yimaado cid ay farxad gelinaysa malahan. Dib hanoo celinina, hore aan u soconno. Waa la guulaystay, guushan gacanta lagu hayaa. Guushaas in sidii lagu xaqiijin lahaa in diiradda la wada saaro keliya oo si weli nabadgelyo leh iyo si siyaasad ah in lagu wada raadiyo ayaan dhinacyadana aan ka rajeynayna.
Maxamed Xaadir Nuur oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ayuu saaxib yaalkaasi ahaa. Xog waraysi ay dhegaysanaysaan.